Xiisad u dhaxaysa dad xoolodhaqataa ayaa maanta ka taagan deegaano u dhexeeya Biyogaduud iyo Dhabbad oo ka kala tirsan degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado. Xiisadda ayaa timid kadib markii kooxo ku hubaysan gawaarida loo yaqaano teknikada ay deegaanka ku dileen laba ruux oo ka mid a xoolodhaqatada degan deegaanka Xanan Fariid oo u dhexeeya Dhabbad iyo Biyogaduud. Cabdiraxmaan Jaamac Xuseen oo ka mid a dadka degan halka dilku ka dhacay ayaa Horn Cable TV uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xanan Fariid baan joognaa annagu, dad deegaan u hor degan baanana ma garad. Waxay wax uga dhaceen, waxaana laka soo weeraray deegaanka Dhabadeed, waxaana soo weeraray afar tignika saakay muunaydii subaxnimo markii waagu baryey oo dadku ay rinjiyeynayeen.
Haye, maxaa dhacay marka?
Dad xaafadahoodii joogay oo masaakiin oo reemiyi ah oo guryahoodii joogay ayaa saaka lagu xasuuqa tignikadaas. Tignikadaasuna tignika milatariya oo saanadaysan oo dawladdu leedahay ahayd. Dadka dhintay laba weeye, laba nin oo guryahoodii lagu dilay, haddii Alla kuu ronya laguna laayay. Dadka laayana dad waxay ahaayeen saanad military sita, kabihii ciidankay siteen, dharkii ciidankay siteen, tuutihii wateen, sidaasay ahayd. Deegaanka Dhabadeed ayayna naga soo weerareen.
Waa garta. Marka sababta ma la sheegay usoo weerareen?
Annagu hadda sabab kama warhayna, dad miyo laska weeraraana bilaa sabab la-aana lagu weeraray, hadda laguna xasuuqay guryahoodii. Sabab naloo weeraray iyo sababta dadka masaakiinta guryahoodii loogu laayay oo nalkugu xasuuqay oo dumar iyo carruurba hadda maaragtaa lagu dhibaateeyey dad iyo dunyada, annagu hadda wax xiriira lama lihin. Tiknikadaasaana soo gashay, guryahoodii dad joogo iska shaacadayeyna ku laayeen saaka kuna xasuuqeen. Deegaanka Dhabadeed ka yimaadeen kuna laab.
Dilkan labada ruux oo loo badinayo inuu salka ku hayo aana qabiil ayaa kusoo beegmaya xilli jiilaal adag uu ka jiro dhulka miyiga, waxaana cabsi badan hadda dareemaya dadka reer guuraaga ee iyagu ku nool deegaanada ay dariska ka yihiin labada beel ee xiisada u dhaxayso. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda cid ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada dhinac oo ku baxay halka dhibka uu ka dhacay. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.